Komishanka doorashooyinka Somaliland ayaa maanta isugu yeedhay saddexda xisbi qaran si ay soo jeedintooda uga dhiibtaan doorashooyinka iyo abaaraha isbarkan ee waqti xaadirkan lagu jiro. Haddaba waxaa ku kala aragti duwanaaday asxaabta qaranka qaabkii loo maaray lahaa xaaladda adag ee uu dalku marayo, iyadoo ay xisbiyada UCID iyo Wadani ay isku mowqif ka istaageen qaabkii loo waajihi lahaa xaaladaas uu hadda dalku ku sugan yahay, halka uu xisbiga Kulmiye soo jeediyey in arrintan xalkeeda loo raaco furdaamin sharci. Haddaba kulankan ayaa waxa ay ku qaateen asxaabta qaranka iyo komishanka doorashooyinka Somaliland xarunta guud ee komishanka doorashooyinka Somaliland ee magaalada Hargeysa. Kulankani ayaa ahaa mid ay warbaahintu dibadjoog ka ahaayeen, balse markii uu kulankaasi soo dhammaaday ayaa waxa warfidiyaanka la hadlay guddoomiyeyaasha xisbiga UCID, Wadani iyo Kulmiye, iyadoo uu hadalka ku hormaray guddoomiyaha xisbiga Kulmiye kana warramay kulankan iyo waxyaaba ay ka wada hadleen iyo mowqifka uu xisbiga Kulmiye ka taagan yahay.
Komishanka qaranka ee doorashooyinka, saddexda guddoomiye, waxaanay naga codsadeen arrintan abaaraha iyo doorashooyinka ee isku soo beegmay adag inaannu u soo jeedinno amaanu xisbiyadu ay keenaan soo jeedintooda iyo wixii ay ka qabaan. Saddex qodob baanu geynay. Ka koowaad, waxaan isku wada raacsannahay dhammaantayo saddex xisbiba inay dalka ka jiraan abaar baahsani dalka jirto oo ay iska hor imanayaan ama ay saamayn weyn ku leedahay wakhtigii doorashada loo qabtay ee ahayd 8-ka Maarj, inay iska hor imanayaan abaarta hawsheeda iyo hawshii doorashadu. Labada xisbi ee mucaaridka iyo xisbiga Kulmiye laba ra'yi bay u kala jeediyeen. Kulmiye wuxuu jeediyey in arrintaa xallinteeda iyo furdaaminteeda loo raaco hab sharci ah, sharciga loo raaco loo eego. Labada xisbi ee mucaaridku iyagoo midaysan, Waddani iyo UCIDna, waxay soo jeediyeen in 6 bilood dib loo dhigo. Intaasaannu qoraal aanu u geynay oo saddexdiiba seexanay, koobigiina waa kan, idinkaa kala sawiran doona. Aad iyo aad ba u mahadsantii.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo sheegay in ay abaar baahsani dalka ka jirto loona baahan yahay in dadka la badbaadiyo, soona jeediyey in muddo 6 bilood ah loo kordhiyo xukuumadda hadda talada haysa.
Waatan isku nimi. Taas waxay kutustaa inaan mudnaanta siinayno sida arrintan loo xalin lahaa. Ilaahay mahadda weeye. Waxaan isla wada garanay waa intaa horta uu sheegay Marshaal Muuse Bix, musharax, guddoomiye, mujaahid, intaba maanta waa intaa uu sheegay. Waxaan isla wada qaranay horta abaartan ay abaar xun tahay. Wuxuuma wada jeednaa xusbiga Kulmiya wuxuu leeyahay sidii loo fardaamin lahaa arrintaas sharciga ha loo raaco, sharcigeeda ha la maro. Annaguna kama fogan, waxaan leenahay un arrintaas suurtagal maaha imanka doorashada dhacde, 6 bilood doorashada dib ha loo dhigo.
Waxaa isaguna sidoo kale ka hadlay guddoomiyaha xisbiga Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo isagu isku aragtay ay arrintani ka istaageen qaabkii loo xalin lahaa abaaraha iyo doorashooyinka isgalay xisbiga UCID, sidoo kalena soo jeediyey in 6 bilood xukuumadda loo kordhiyo.
Mucaaridka oo u arkay wakhtiga ugu yar ee lagaga bixi karo xaaladdan, doorashona lagu qaban karaa inay 6 bilood tahay.
Go'aamada ay isla qaateen saddexda xisbi qaran iyo komishanka doorashooyinka ayaa ahaa: kow, in ay abaar baahsani ka jirto dalka; laba, in ay muuqato inay iska hor yimaadeen xaaladda abaarta iyo muddadii loo qorsheeyey qabsoomidda doorashooyinka ee ku beegnay 28-ka bisha saddexaad 2017-ka, balse waxa ay labada xisbi ee Wadani iyo UCID soo jeediyeen in 6 bilood lagu daro, halka uu xisbiga Kulmiya sheegay in sifo sharciya loo maro arrintaa xalkeeda. Boqor Axmed Cabdi, Somali News TV, Hargeysa.